Ururka dhalinyarada Al Ixsaan ayaa ololo nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen xaafadda New Hargeysa, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Maanta oo bishu ay 1 tahay bisha afraad 2021-ka, waxaa ka bilaabmaya xaafadda New Hargeysa ololo nadaafadeed, kaasoo lagaga hortagayo ilaalinta caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada.
Ururka dhalinyarada Al Ixsaan ayaa subaxnimadii hore saaka sameeyey ololo nadaafadeed oo laga hortegayo xanuunada faafa. Ururkan oo gacan dheeriya ka helaya ururka haweenka Jardoon ayaa qashin uruud ka sameeyey qaar ka mid a wadooyinka ku yaala xaafadda New Hargeysa. Waxaana goobtani ka hadlay gudoomiyaha ururka Al Ixsaan, Farax Cabdilaahi, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka, waxaana faahfaahin ka bixiyeen ujeedada kulankan.
Anigoo ku hadlaya magaca, maxaanku idhaahdaye, ururka Al Ixsaan, maxaanku idhaahdayey, maanta waxaynu isugu soo baxnay, aynu halkan u taaganahay in aynu xaafadeenna New Hargeysa ka bilowno, insha Allah, ololo nadaafadeed. Ololahaas oo aynu jecelnahay in kolley hadalka intiisa badnayd waa la yidhi, wakhtiguna waynagu socdaa, in aynu maaragtay wixii xashiisha, garanwaayada, wixii soo hoos gala, waxa weeyaan waxyaalaha haddaanaynu iska gurin, aanaynu iska nadiifin, xagga caafimaadkana waynu ognahay dhibka inagu keeni karto. Ta kale xitaa wixii xumaayoo dhan baa soo hoosgelaya oo inoo soo hoosgelaya. Marka ololaha inaynu bilowno, wax waliba maalin bay bilowdaan, insha Allah Ilaahayna waynala garabgeli doonaa. Xaafadda oo dhan waxaanu jecelnahay, xaafadda New Hargeysa, cid walboo degan iyo cid walboon deganayn oo xaafadda maaragtay u maqanba, waxa weeyaan in aynu hawshaa wadno, cid waliba nagala soo qayb qaadato, cid waliba nagu garab istaagto. Waa hawl khayri ah, waa hawl xaafadeennii. Waad arkaysaan xanuunka iminka adduunkii oo dhan maasheeyey ee ka jira, wuxuu aad ugu xidhan yahay nadaafadda. Mar walba waxaa layna leeyahay faraha hala maydho, yacni hala isnadiifiyo. Dee taana waynu ognaho, Sheekha Sheekh Maxamed baa in badan inooga hadlay, ku noqon maayo. Nadaafaddu halkay diinteennu ka taagan tahayna waynu ognahay.
Dhallinyarada soo ajiibtay iyagoo danale ama howlo kalele ama imtixaanadu soo dhow yihiin, damcay haddana inay wanaaggaa iyo xaafadooda iyo waxaa danta guuda ka shaqeeyaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ereygaygu waa mahadnaquun aniga. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, howlqabadkan wuu inoo sii socon doonaa, ma daali doonna insha Allah. Howlqabadkan insha Allah wiigaga soo socda, khamiis walba intaa Ramadaan ka hadhay, waxaan isku dayin doonaa insha Allahu inaan dhowr laami ka fulino. Marka dhallinyarada waxaan ku gabaabinayaa inay insha Allahu intan iyo ka sii badanba dadaalka halkaa inooga sii wadaan.
Dhankooda waxaa goobtan hadalla ka jeediyey oo bogaadiyey dhallinyarada ururka Al Ixsaan xubno ka socday guddida wanaag fariista iyo xumaareybista iyo odayaasha xaafaddaasi.
Nadaafaddu waxa weeyaan diintay ka mid tahay. Si aad wada og tihiinba, cibaado kasta waxay nagaga xidhan waxa weeyaan waa nadaafadda. Maaha innaga inaynu meelo kale ka soo qaadanno oo laynoo yeedhiyo maalinta faraxalka iyo maalinta caynkana. Diinteennu iyo tahaaradeennu waxay ka bilaabantay iyo kitaabu tahaara ugu horreeya cibaadada. Faraxalkay ka bilaabantaa, tahaaraday ka bilaabantaa. Hadalka waan dheereeyey, waxaan ku soo ururin lahaa yaynaan joojinna, bilow ayna iyo inaga noqonin ee tu aynu intaynu bilownay ilaa intaynu ma garanaysaa arrinka meel ku tiirinanno ama aynu wadno oo aynaan aynu joogtayna aynu ka dhigno.
Ururkan dhallinyarada ah oo isu xilqaamay, kana jira degmadan Axmed Macalin Haaruun, oo isu xilqaamay sidii ay khamiis walba u nadiifin lahaayeen, ololo nadaafadeed u qaadi lahaayeen. Annaguna maadaama aanu nahay odayaasha xaafadda, waanu soo dhoweynay, diyaarna waanu nahay. Iminka laga bilaabana waxaanu ka nahay xubno, aad waananu la shaqaynaynaa.
Waxaan leeyahay anugu dowladda hoose xaafadda waxba kama qabato, wax allaale waxay ka qabataa ma jirto. Sabab garabwaa iyo waddo ay furto, cagaf mariso, ay jiinka ku xaadho male. Cashuurtoo baa loo soo doontaya lacag.
Dhalinyaro intaas isku ixliqaantay ururka Ixsaan, runtii waxa weeye waxay sameeyeen tallaabo ku dayasho mudan oo loo baahan yahay runtii inaynu, haddii aynu nahay magaalada Hargeysa dadka ku nool, shacbiga ku nool, inaynu ku tusaale qaadano sida qiimaha leh ay isku abaabulayaan dhallinyaradaasi iyo qashinka caafimaad darrada inoo keenaya.
Ugu dambeyntii waxaa goobtani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Axmed Macalin Haaruun, Cabdicasiis Ismaaciil Xasan, oo dhankiisa bogaadiyey ururkan.
Ku hadlaya magaca degmada Axmed Macalin Haaruun, halkan waxaan ugu mahadnaqayaa ururka dhallinyarada Al Ixsaan oo isa soo abaabulay, ururkaas oo maanta isku soo abaabulay inay xaafadda xashiishka ka guraan, garawaaga ka guraan, Annaguna aanu hawshaa aanu ku garab taagannahay degma ahaan. Iminka waxaan idiin dalban doonaa gawaadhidii xashiishka iyo qoladii xashiishka ku shaqada lahayd ee Tabsan oo idinka caawin doono wixii aad jartaan in baabuurta la saaro. Hawshaana waan idinku garab taaganay, waanaanu idinla joogaynaa, waanaanu idinla shaqaynaynaa. Mar kastoo howlaha noocan oo kale aad soo qabanqaabisaanna, waxaanu ku rajo weynahay inaan wax idinkala qabanno, oonu hawshaa idinla wadno, oonu idin garab taagnaano amaanu idinku dhiirino annagu ka degma ahaan. Aad baanu mahadsantihi.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.